Madaxweynaha stateka, imaamka, ugaaska, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta labada beelood ee walaalaha ah, guddiga Mudulood ama Abgaal ee nabadeynta, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celihaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey dadaalkii muddada la waday maanta inuu meel fiican soo gaaro. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii juhdigan soo bixinayey, soo dadaalayey inay arrintaanu dhacdo dhammaantood. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa labada beelood akhyaartooda halkan fadhida, u sal adeygta nabadda, qaybna ay galiintay, qaybna loo galiimo, galiimkii ay aqbashay. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas markaan ka gudbo, dadku waa ahal, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad deegaan ah oo deris ah, xuquuq fara badanna isku leh. Sida laga dhawaajiyeyna, waxaan fiicnayn oo loo nisbeeyey shaydaan ah meesha ka dhacay. Meeshii dhib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaagga oo xumaanta reeba leh, xumaanta reebta la hela waa lagaba maarmaan. Akhyaartiina waa taas, go'aankaas wanaagsan ayay qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa nabaddaas iyo heshiiskaas maanta la gaaray inuu noqdo mid caaqibo leh, lagu nasto, lagu dego, lagu baraaro. Colaaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay meeshaas nooga harto. Maxaa yeelay walaalka oo ama aad disho ama ku dila dhibaato ka weyn ma jirto, labada marba waa khasaaro. Maantana dadkaanu dil uma baahnee, waxay u baahan yihiin nabad iyo amni iyo horumaray u baahan yihiin. Dalkaanna waa ogtihiin duruufta uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro. Marka dadaalkeenna inaan u jeedino dhinaca wanaagsan ee nabadda ayaa noogala baahan yahay. Dadkuna dhammaan waa waxgarad, laakiin haddana duruuf mararka qaar keenaysa in dhibaato dhacdo, wuxuuna ay ciyow istaagi waayaan ayaa jirta oo u baahan in la xalliyo. Taas marka hadda maanta waxaan soo gaarnay meel wanaagsan. Waxaan hubaa inta aan ku dhex jirayna aan ogaaday qolo ku faraxsan waxa dhacay inaysan jirin. Mar hadday saas tahay, waxaa lagama maarmaana inaan dhabarka u xidhanno sida aan nabadda uga miro dhalin lahayn. Ilaahay aana waafajiya subxaanahu wa tacaala. Intaas markaan ka gudbo, dadku marka uu ahal yahay ou deris yahay, xuquuq badan oo isku leeyahay saan hore usoo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu noo soo sheegay. Barakada iyo khayrka wuxuu ku jiraa in lays dhowro. Barakada iyo khayrka iyo sharafka wuxuu ku jiraa haddii wax dhacaan deg deg in wax looga qabto oo wanaagga la xoojiyo. Dadaalka socda ama dalxurayn ah ama ah horumarin, waxaan gacan sii karnaa marka annaga aan heshiis nahay oo aan nabad nahay. Dadka Soomaalida 30kii sano lasoo dhaafay dadaalkoodu wuxuu ku wajahnay waxaan fiicnayn, nabad kuma wajahnayn, kuma wajahnayn horumarin, kuma wajahnayn iswalaalsi. Waxaan rabnaa in la bedelo oo loo bedelo in nabadda la xoojiyo. Amniga aad arkaysiin, dadka jannada jooga waxyaabaha la geynaya waxa lagu abaalmariyo nabadgelyaa ka mid ah. Siday u fiicanta jannada Ilaahay haddaad tagto, udkhuluuhaa, maxaa la leeyahay marka la gelaayo? Bisalaamin aaminiin. Udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin, nabad ku gala, aaminiina, adinkoo aamin ah. Marka haddii jannada dadka la gelihayo Ilaahay oo abaal marihayo ou leeyahay, dadka uu jeclaaday oo u doorta jannadiisa inay galaan, jannadan ku gala, nabad ku gala, adinkoo aamin ah, adduunyada ka warrama, adduunyada ka warrama, waa uga baahi badanna. Maanta waxaan u baahannahay 1, 2, 3 ilaa 10, 100 gaarsiiya nabadgelyo waay. Addoonku haddii uu dadaalo oo wanaag ku dadaalana waa gaaraa. Mithaal waxaa noogu filan meesha hadda annaga muddan joogna soo ma aha. Waxa loo jooga maxay ahaayeen?
Nabadaa loo jooga, albaabkeeda ma furma mase ma furmin? Waa furma. Waxay tusaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga haddaa ku dadaasho in la gaaraayo. Asbaabta la imaw, asbaabta oo wanaagga haddaa la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaaga waa barakaynaya. Marka war waa noo dhiman yahay sida la sheegay, akhyaar horena waa hadashay. Waxaan u istaagay waxa ugu weyn mahad celin, inaan u mahad celiyo labada beelood ee beeluna garaawday, beeluna aqbashay, beeluna garaawday, beeluna aqbashay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo beesha Maxamed Muuse oo u sal adeegtay nabadda oo maalmo badan halkan fadhiday oo aan ku soo noqnoqonnay. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Sidaasoo kale beesha Cabdalla Caroone inay dadaaleen oo dhabarka xirteen oy maanta meeshan soo gaarsiiyeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaddan mid miro dhashaha nooga dhigo, mid miro dhasho Allaha nooga dhigo, mid Soomaaliya camimta Allaha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Madaxweynayaasha, imaanka, golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo la taliyaha stateka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta wada, guddiga sharafta leh ee labada beelood, bahda meediyaha, saraakiisha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan galabta Ilahay isu keena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahaan u mahad celinaynaa, tiri aan la soo koobi karin u mahad celinaynaa. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa ciddii usal adeegtay ee muddo bil ka badan arrintan u fadhiday. Waxaan ognahay madaxweynayaasha iyo guddiga iyo qoladeennu caawa 29 noo ah. Waxaana naga soo horreeyey wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle oo muddo intaas ka badan jooga. Marka bil iyo zaa'id ayaa halkan loo jooga arrintan. Marka intii ka qayb qaadatan waa u mahad celinaynaa, intii u hoggaansantay akhyaarta fadhida halkaana taladay soo jeediyeenna waa u mahad celinaynaa. Runtii hadal badan ma sheegi karo, madax iga mudan ayaa meesha fadhida. Waxaana aad ugu faraxsannahay siday wax u dhaceen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noogu soo gebagabeeyo ciribta. Marka daahitaan waa jiray, wakhti badan waa jiray, laakiin haddana wax kastaba muhiimaddu wuxuu yihiin ciribta iyo wax gebagabada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cirib wanaagsan arrintan noogu dhameeyo. Dhammaantiinna mar kalean idiin mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay keliya dadku waa waansan yihiin oo hadda uma baahna in la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo saas yeela iyo waxaad isu tihiin in laysu kiin sheegana uma baahnidiin. Marka waxaan u leenahay qof walba waajibkiisa ha guto, qof walbana wanaag ha ka shaqeeyo, kaasaa qof walba anfacaya adduun iyo aakhiro. Waxaan marka ku soo gebagabaynaa: casiis ha reebo caasirkan colaada labadan ciidood.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ugaaska, wasiirada, la taliyaha steedka Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka Abgaal isma odakeenadka labada beelood amba labada maroo maha fadhida, dhaqanka hore, waxgaradka meesha fadhi, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan Rabbiga subxaana wa tacaala umahadnaqayna, alxamdulilah, dad islaama naga dhigay, dadahala naga dhigay. Tabashada iyo gacanisgaarka maha ka dhacay oo dhaqankeena beriga aan mahan u fadhino oo quruxdeena iyo gunaanadkeena iyo gelinka meesha ka dhacay, horta awalan kow aan ka mahadnaqaa sida akhyaarta iga horreysay dhammaantoodba ay uga mahadnaqeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa walaalaha loo gelimo ayaguna aqbalay garashada iyo xiska iyo haddii alla idmo tolnimada lagu geliimo. Haddaysan lahayn miisaanka geliinku leeyahay ama nabadda uu leeyahay ama dadka walaalaho isqabta oo uu leeyahay ama garaabidda iyo garaawshiyaha ay u leedahay haddaysan aqaanin, ma geliimin Cabdalla Caroone. Sidoo kalena bahweynta Maxamed Muuse ayagana aqbalaadda ay aqbaleen walaalnimadu, walaalow haddii la yidhaahdo anay maclan leedahay, dhadhan leedahay oo isu garaabid leedahay.
Ayagana guddoonka ay ku guddoomeen galiinka oo derisnimada leh oo ahalnimada leh, ayaguna aad ku aqbalay, idinkana waad ku mahadsantihin. Ninka raggaa walaalo wax uga roon ninkii keenana rag uga qaanimaa yidhi. Haddii dadku istaabtaan, haddii laysu yimaado, lasoo gogol galo sidaanoo kale, waxay xawaysan xaajada ku bilaabataa kuna qurxoon tahay xiska walaalna isku maaxdaa in lees xurmeeyo sida hadda meesha ka muuqata galabtoo kale. Waxaan idinka codsaynaa oo walaalnimada kaga codsaynaa oo mas-uulnimada kaga codsaynaa, derisna waa tihiin, ahalna waa tihiin, waan isla dhalateen. Taqriiban haddaan dhacdooyinka hadda ka hor dhacay iyo tan haddii laga reebo, taariikhda intaan ka aqaan Ceel Cadalaan ku dhalnay Maxamed Muuse Cabdilla Cali muddo 100 sanaa waxay iskula nabad dad walaalahoo kalaa idinla nool. Haddii dhexdiina wax ka dhacaan, haddii Ilaahay ma dadka kalena way gaari karaan. Carafta oo galiinka uu ku dhacay iyo guddoonka aad ku guddoonteen, weli xaajooyinka gobolkooraa dhiman, idinkoo ku xisaabtamaysiin inaad say u kala korreen tartiib tartiib noogu kala qaadiin, sida quruxda badan noogu bilaawda noogu dhammaysiin. Aan idinkugu duceynaynaa, idinkagana mahadnaqaynaa sal adayga loo sal adeegay nabadda iyo imkaaniyaadka lagu bixiyey iyo madaxda fadhida ilaa heer qaran iyo ilaa heer isteedna. Abaalkeeru waa anay gogoshaanu ay nabadda ay ku bilaabatay ay ku dhammaata. Ilahay idinkii sidaas iyo si ka wanaagsan idinka rajaynaynaa. Waxaan u maleeyaa guddiga inay marka kabacdi ku wareegi doonto in Ilaahay noo nageeyo waxa aad qabanay oo idinkan horseed ay ka tihiin oo dhaqanka labada beelood oo kow ka yahay. Afar faaxtay afar sal usukaanay dara faatax. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم، نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين عليهم ولا الضالين. Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah hisu kaan cafiyo. Nabadda maha laga bilaabo Ilaahu noo nagey, Ilaahu noo nagey, Ilaahu dhulka noo geli, Ilaahu dhulka roob nooga keen. Xiskiina isu carfaaya Allah isu laab salaaxo. Waxa laala waxaad jeceshiin Allah idin siiyo. Shar dadka Allah idinka xijaabo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca la cabsiyo. Dadka deriskana walaalnimada u dhaltay kuwa aqoonsan Allah ka dhigo, xurmada u dhaltay kuwa isku xushmeeya Allah ka dhigo. Waxa aan qabayno kuwa ku xirowna Allah naga dhigo. Gogashaan gobolnimada Allah ka dhigo, Abgaal kor Allah ka dhigo, Kaldhin Allah ka hayo, kaamil Allah ka dhigo, walaala maga Allah ka dhigo, garbaanka lacdiin Allah ka dhigo, tawfiiq caam Allah idin siiyo, mid qaas Allah idin siiyo. Abaarta meelaha ku raagta aan Allah noogu bedelo, colka maaha ku bata nabad Allah noogu bedelo, cudurka caafimaad Allah noogu bedelo, walaalnimada mid kabacda Allah ka dhigo. Wax allaala waxaad galabta jidiyeysin mid Abgaal gaarta Allah ka dhigo, kor u gaarta Allah ka dhigo, Mudulood gaarta Allah ka dhigo, Hiraab gaarta Allah ka dhigo, Hawiye gaarta Allah ka dhigo. Ilaahu Rabbi wadaan ku sheegay quluub saafiya, quluub saafiya, quluub saafiya, qalbigiina ku beer. Inta maaha ka maqon idin lamidana Ilaahu mid lamidana idin ku beer. Allahumma salli ala Muhammad.